Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagoo xanaaqsan dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayay ku kala tageen. Lafta Gareen wuxuu diiday inuu fursad siiyo mucaaradka isaga ka aragtida duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaas oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, rabana inay deegaankooda tagaan, olole ka bilaabaan, maadaama la rabo in la qabto doorashada maamul goboleedyada. Waxaan kula wadaagi doonaa go-aanka uu qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo ka fekeraysa sida ay ula dhaqmayso Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Ma duulaan ayay ku qaadaysaa sida Jubbaland, mise wadahadal kale ayaa lagu dayi doonaa Lafta Gareen? Waan kula wadaagi doonaa. Lafta Gareen waa nin afar xaniyo leh. Sababtuna waxay tahay hal qof oo mucaarad ku ah isaga ma tegi kara Baydhabo, mana joogo. Albaab kasta oo laga soo geli karana furaha isagaa gacanta ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo cid kasta oo u timaadana waa uu ka diidayaa in Baydhabo ay tagaan siyaasiyiin isaga mucaaradsan. Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay qaacido ah in haddii mucaaradka bato, isla markaana deegaanka loo ogolaado, inay bulshada iyo hoggaanka iska horkeenayaan, inay yacni qalalaaso ka abuurayaan. Waana sax, waa wax hadda Muqdisho ama Soomaaliya haysata. Mucaarad haddii aad aragto, dadka shacabka ee jiifa ayuu hurdada ka soo kiciyaa, markaasay dadka kacdoon iyo banaanbax iyo waxyaabo aan loo baahnayn ay samaynayaan. Markii dowladdu tallaabo qaadaba waa ka daba qaadayaan. Maamul goboleedyadana waa sidaas. Marka mucaaradka haddii aysan waxba dhisaynin, wax ay soo kordhinayaan ma laha. Lafta Gareenna albaabada ayuu ka xirtay. Dad badan ayaa ku ammaanay oo taageersan aragtida Cabdicasiis Lafta Gareen. Adiga sidee u aragtaa marka in Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu mowqifkiisa ku adkaysto, diidana in Baydhabo uu u fasaxo mucaaradkiisa oo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ay ku jiraan? Dhankooda qoraal ayay goordhow soo saareen, waxay weerar ku qaadeen Cabdicasiis Lafta Gareen, iyaga oo nasiib darro ku tilmaamay in deegaanka ay ku dhasheen loo diidan yahay inay tagaan. Soo dhawaada. Marka adiga aragtidaada nala wadaag. Dowladda federaalka maxay samayn doontaa? Ma Lafta Gareenay weerari doontaa? Ma wadahadal kalaa lagu dayi doonaa oo erge kalaa loo dirayaa? Ma laiska dhaafayaa? Maxaa lagu samaynayaa? Waan eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kulanna ama kulamana la qaadanayey madaxda ugu sarreysa dalka, ayaa ugu dambeyn dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen kulamada uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka oo Xasan Sheekh uu ku jiro iyo Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaan natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen iyo in la isku fahmi waayey. Waxyaabaha laga doodayey maalmahana waxay ahayd in Lafta Gareen uu fursad siiyo mucaaradkiisa oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal, Shariif Sakiin, Xasan Eelaay iyo mas-uuliyiin kale oo deegaankaas ka soo jeeda, laakiin Lafta Gareen uu u diiday inay deegaanka tagaan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh si toosa ugu sheegay in go-aankiisu cad yahay, islamarkaana marnaba mucaarad uusan u ogolaan doonin inay Baydhabo tagaan ama deegaanada Koonfur Galbeed. Sababtana waa dabadhigay, waa u raacsiiyey. Wuxuu yidhi haddii mucaarad ay deegaanka yimaadaan, waxay ka shaqaynayaan amni daro, dhibaato, iska horkeenida shacabka iyo maamulka, waxyaabo badan ay samaynayaan ayuu yidhi. Waana wax xaqiiqo ah oo jirta. Lafta Gareen wuxuu tusaale usoo qaatay xaaladda ka jirta maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood iyo Muqdishoba. Nin cabsada ama gambada ma aha. Hadda waad aragteen maamul goboleedyada mucaaradka ugu badan waa Jubbaland. Axmed Madoobaa jooga, waad aragteen waxay Jubbaland leedahay mucaarado aad u badan oo deegaankana ka soo jeeda. Fartaagaa ka mida, waxaa ka mid a Xamse Cabdi Barre, waxaa ka mid a taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, waxaa ka mid a wasiir Fartaag iyo Janan iyo aaday u badan yihin, lama soo koobi karo. Waa xubno aad u badan oo Jubbaland ka soo jeeda. Hirshabeelle waad aragteen mucaaradkeedu aaday u badan yihin, mana dhisna, maamulka horumarka ma jiro, dhibaata ka jirta. Jubbalandna dhibaata ka jirta. Galmudug oo iyada qudheeda mucaarado badan lehna sidaasoo kale. Koonfur Galbeed laakiin Lafta Gareen waa uu dhisay, wax badanuu ka qabtay dhinaca amniga, sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, meel kasta waa ka horumariyey. Tan kale waxaad aragteen in cadaaladii bulshada ay soo noqotay. Koonfur Galbeedna waa meesha keliya ee cadaaladda ay si rasmi ah uga shaqayso. Qabiil qabiil iyo maxkamad qof hebel hala geeyo, qofkii qof dila oo caddahay, haddii hadda qof uu dilo galabta tiirkaa la geynaya ama caawa.
Ama beri qofka ma sii noolaanayo. Halka maamul goboleedyada kale iyo Muqdishoba qofkii qof dila sanado badan uu iska noolaanayo, qaarkood la iska fasaxayo, qaarkood xukunno aan u qalmin lagu ridayo. Isagoo qof dilay ayaa xabsi lagu ridaya ama xukun oo sanado ah. Laakiin Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah maamul goboleedyada sida cadaaladda ay uga jirto innaba dadku aanay ka sheekeyn karin, oo yacni cadaaladdu meel sare ayay taagan tahay. Marka nin heerkaas bulshadu ay aamin ku qabto oo ay taageersan yihiin, in haddii mucaaradka loo fasaxo, dabcan waad garan kartaan, maalin kasta warbaahintii la hadlayaan, maamulkay weerarayaan, amni daray ka shaqaynayaan, shacabka inay banaanbaxyo dhibaatooyin badana meesha ka imaanaya. Markaas waxay noqonaysaa in madaxweynaha talada haya uusan shaqaynin oo cunaha la qabto, la curyaamiyo, farqaha lagu dhegay noqonaysaa. Adiga marka hadda maxay kula tahay? Cabdicasiis Lafta Gareen go-aankiisa ma ku saxan yahay oo ah inuu diido in mucaaradkiisa u ogolaado Koonfur Galbeed, mise waxaad qabtaa aragti ah inuu u fasaxo oo uu iska dhaafo? Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dagaalo badana ku furan. Lama oga Cabdicasiis Lafta Gareen wax uu ku samayn doono. Ma iska dhaafi doonaa? Ma weeraruu ku qaadi doonaa? Muxuu samayn doonaa? Ma erguu u diri doonaa? Cid sheegi karta male. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dagaal kula jiraa Axmed Madoobe, Siciid Deni. Hadda marka haddii Lafta Gareen uu ku soo daro, dabcan dagaalka kusii kordhaya. Dagaal Al-Shabaabna waa ku jiraa, dagaalkii mucaaradkana Muqdisho uga furan yahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen dad badanaa baraha bulshada waxay kusoo qorayaan waa rag, cid la hadli karta ma leh. Dhinaca kale, mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen iyagu qudhooda warbaahinta ayay la hadleen. Waxay sheegeen in marnaba arrintan aysan aqbali doonin, dowladda federaalkana laga rabo inay tallaabo deg dega ka qaado Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Markaan taas ka soo tagno, waan aadaynaa iyadoo faahfaahsan. Waxay tani kusoo aadaysaa marka Lafta Gareen inuu Baydhabo ku laabto, amarka ama qorshaha Villa Soomaaliyana uu diido. Waxay kusoo aadaysaa iyadoo shalay Cabdicasiis Lafta Gareen uu diyaaradaha Baydhabo sida maalinlaha u taga ku amray inaysan soo qaadi karin xubnaha mucaaradka ku ah isaga. Hal qof oo mucaarada diyaaraddii soo qaada, ayuu yidhi, Koonfur Galbeedna waa laga mamnuucayaa, diyaaraddana qalqal iyo halisay geli doontaa, waa lagala wareegayaa. Marka nin walba ganacsigiisu u cabsanayaa. Hal diyaarad oo maalin kasta tagta Baydhabo ma qaadi karto mucaaradka Koonfur Galbeed. Tan kalena waxaad ogtihiin in diyaarad rakaaba oo shacab iyo mas-uuliyiin ay saaran yihiin meel amni dare ka jirto kama degi karto, meel la isku haysto kama degi karto, meel xiisad ka taagantahana kama degi karto, iyadoo la ilaalinayo badqabka diyaaradda iyo dadka saaran. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la dhihi karaa meel kasta waa uu kasoo xiriyay nimankan. Hadda ka horna waxaa jirtay diyaarad Lafta Gareen uu mamnuucay, yacni duulimaadyada ayuu wuxuu ka mamnuucay deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi dowladda federaalka wafdi ka socda ama diyaarad dowladda federaalka xubin ka mida uu saaran yahay lama kama soo degi kartuu yidhi Koonfur Galbeed. Diyaaradda waxay samaysay marka way musuq maasuqday, amarkii jebisay, waxay ka degtay Baraawe oo Koonfur Galbeed ah. Lafta Gareen wuxuu sameeyey diyaaradda Koonfur Galbeed uu ka mamnuucay, wax kasta oo diyaaraddaas ku saabsanna maamulka waa uu cancel gareeyey. Marka diyaaradaha ama shirkadaha diyaaradaha waa dad shaqaysta oo shaqo usoo baxay, shaqadoodu marka isagama ciyaarayaan. Hal qof ama laba qof oo Koonfur Galbeed rabta inay tagto ama qof kale dagaal uu kala dhexeeyo dartooda ganacsigooda uma haleynayaan ama uma xumeynayaan. Marka waxay ku qasban yihiin marka inay amarka u hoggaansamaan oo ay joojiyaan ama ay diidaan dadka soo raacaya ama aysan soo qaadin. Dhinaca kale marka, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey in shirkadaha diyaaradaha lagu qasbay inaysan Baydhabo u qaadi karin siyaasiyiinta ka aragtida duwan isaga. Maxamed Mursal wuxuu tilmaamay in tani aysan suurtagal ahayn, dowladda federaalka Soomaaliyana mas-uuliyad ay ka saaran tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka halkaasi ka soo jeeda, iyadoo amnigooda la ilaalinayana dowladda laga rabo inay kaalinteeda qaadato. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan dabcan waa musharax madaxweyne oo wuxuu ku jiraa mucaaradka federaalka u tartamaya. Maxaa ka gala marka Koonfur Galbeed? Inkastoo uu ku dhashay deegaanka, haddana maxaa uga xayiran inuu deegaanka tago? Tan kale, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yacni ka baqdin qabaa in dadkan haddii la fasaxo dhibaatooyin ay ka abuuraan deegaanada Koonfur Galbeed oo amni dara ay ugu horeyso.
Dadkeenu ma xamili karaan, ayuu leeyahay Lafta Gareen, in yacni dhibaatooyin ay galaan iyo dagaalo kale. Tan kale, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu haystaa taageerada shacabka. Dadkii ugu badnaa ayaa taageersan isaga, aragtidiisa aaminsan, sidoo kalena aada u jecel. Xitaa waxay rabaan dadku in isaga uu soo laabto. Madaxweyne maamul goboleed oo ninkaas ka taageero badan wallaahi inuusan jirin. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu raadin karaa, markhaati ayuuna ka yahay. Sababtuna waxay tahay ninkan deegaanka dhib uma geysan, dadku waa jecel yihiin, wax waa u qabtay, laamiyo qurux badan, madaxtooyo, garoon diyaaradeed, garoon ciyaaro, meel kasta dadka waa ka horumariyey. Shacabkan waa ku qanacsan yihiin. Mar haddii dadkaagu ay ku wataanna, qof kaa adkaanaysa ma jirto, cid yacni dhibaato kugu samayn kartana ma jirto. Baraha bulshada oo dhan dad badanaa difaacaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo waxay leeyihiin isagaa na hogaaminaya maanta, beri iyo mar kastaba. Marka adiga wixii aragti ay kaa dhex guuxaya qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkanna noo share garay oo meel fog gaarsii.